Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo eedeymo u jeediyey madaxda sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Cali Bari oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya degmada Qorlugud. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Sayid Cali Taajko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Qodobka 17aad, saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga ayay ahayd, iyadna waxaa ku soo arooray jinsi baa ku jiray, iyadna waxaa loo bedelay rag ama dumar, ama rag iyo dumar labadaba oo la iska socda, maadaama oo leeyahay guddiga waa in ay gabdhuhu ay ku jiraan ama muuqaalka ay ku jiraan. Sidoo kaleetana saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga dhammaantood waxaa lagu sameynayaa si waafaqsan qodobkan, waxaana muuqata isu dheelitir oo lab iyo dhadig inay ka muuqato oo meesha jinsiga ayaa laga saaray. Doodaha intii ugu badnayd oo maalmihii aan soo joognay aan ku jiray intaas ahayd. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, halkan waxaan rabay inaan ka caddeeyo, annagu haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada oy guddoomiye u tahay walaasheen Nadra iyo xubnaha kale oo hadda jooga iyo kuwa maqanba, waxaan hortiina uga mahad celinayaa in xubnahaasi iyo xildhibaanadaasi ay si wanaagsan usoo shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay ka shaqeeyeen. Waxaan dhihi karnaa guddigeennu waa dhowr iyo toban qof marka laga reebo xubno yar oo ku maqnaa fasax ama caafimaad ama shaqo, si wada jiraan u shaqeynay guddigan oo midaysan baan uga soo shaqeynay. Annaga wixii awood aan samayn karna waan samaynay. Saan hore u sheegnayna waxaan samaynay sharcigan kalaata inaan ku samaynay run ahaantii muraajaco fara badan, dib u eegis fara badan, wixii ay wasaaraddu soo qortay wax kasta oo aan islahayn wax ku dari karnay ama siiqatooshinana waanu ku samaynay. Sharciga markaan eegnay waxaa nooga soo baxay inuu yahay sharcigan Mid loo qabo runtii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay baahi xoog u qabto, isla markaas ay tahay mid tacliinta Soomaaliyeed lagu saxayo, lagu toosinayo. Waxaan kaloon ognahay wasaaraduhu dadku qaarna tacliinta ka soo shaqeeyeen, qaarna waxa weeyaan shaqooyin kale hayeen. Anigu waxaan xasuustaa aniga oo arday ah oo dalka Suudaan jooga, wasiirka wasaaradda, Wasiir Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo inay Khartuum noogu yimaadeen 20 iyo dhowr sano ka hor, iyaga oo raadinaya shahaadada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed in loogu raadiyo ictiraaf dawli ah oo caalami ah, waana loo soo sameeyey. Sidaas daraaddeed sharcigani markaa haddii lilaahinimo loo hadlayo waa sharci waajibaadkeena gudanaya. Marka waxaan ka codsanaya xildhibaanada qaranka ee sharafta leh, innaga oo dowrkeena gudanayna, sharcigan in la ansixiyo lana meel mariyo si uu dhaqan galo. Qeybaha kale oo tacliinta sare iyo jaamacadaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdana, waxaan hubaa sharcigani marka uu meel maro inuu noqon doono mid nacfigiisu iyo wanaaggiisu uu u soo noqon doono midii loo baahnaa. Aad baad u mahadsantihiin in badan, guddigu wuu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale aad u mahadsan guddoomiyaha guddiga oo runtii si nafhurnimo ah u shaqaynayso oo si fiican u hogaaminayso. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
In la geliyo cod, inta ogol gacanta taaga, inta ogol lasoo tiriyo. Diidan? Inta ka aamusay deji. Waa mahadsantiin marka soo tiriyo. Qaranka maanta wuxuu ahaa 141, waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo in ka badan inuu sii mari doono ay ila tahay.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaan maalnimada berita aanu xisbigaasi wax ololaa ka qaban doonin gobolada bari ee Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sheegay inaan maalinta berita wax isu soo baxa xisbiga Kulmiye ka qabanaynin gobolada bari ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa iftiimiyey sababta ay arrintaasi u sameeyeen.
Saynu la soconno, winanka waxaa lagu jiraa xilligii kambeynka doorashada, wax yaroo usbuuc meelahaasi ay ka harsan tahay. Waxaynu ka warhaynaa gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka jirto xaalado arrimo nabadgelyo khuseeya. Ayaamihiina soo dhaafayna, maxaan ku dhahay, dagaallo culus ay ka dhaceen, weerar lagu soo qaaday jiidaha ka mida gobolkan Togdheer, degmo doorashada Buuhoodle ee eriyada Qorilugud. Annagoo tixgelinayna xaaladahaas ka jira, annagoo tixgelinayna dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qaaday deegaamada dadka shicibkii ay degan yihiin, maxaan ku dhahdaa, ee degmo doorashooyinka ah, annagoo tixgelinayna in, maxaan ku dhahdaa, qalalaasaha inta hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo, annagoo tixgelinayna in dhibaatooyinkaas loo toogaxayo Oo arrimahaas laga warhayo, diyaargarow nabadgelyana maxaanku dhahdaa laga sameeyo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in xisbiga Kulmiye gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag maalinta berita ah ee arrinteeda ololaha doorashada ah maxaanku dhahday aan laga qabanin, xisbigu uu ku ekaado in maxaanku dhahdayey howl xusbiyeedka, xafiisyada iyo maxaanku dhahdayey meelaha ku habboon socdaaladooda inuu maxaanku dhahdaye la galo. Gobolada galbeedkana si caadiya looga qabto maxaanku dhahdaye isu soo bixii maalinta berita ee xusbiga uu leeyahay. Aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa isu soo bixii maalintii hore sidii mudakarka ahaa ee markii horena ay aada iyo aadka u dhigeen ahaa. Horena waan ugu hambalyeynay guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga Kulmiyana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa degmada Qorilugud, dadweynaha shacabka ee degan, ciidamada qaranka iyo dadka shicibka ciidamada ka abaabulanaya amniga madaniga, sidii geesinimada lahayd iyo mudakarka ahayd ee ay maxaanku dhahdayey qarannimada u difaaceen. Waxaana kula dardaarmaynaa dadku qarannimadana inay difaacaan, howlaha nabadgelyadana gacanta inay ku hayaan, aanay mar qura innaka gacanteena ka bixin. Cidaha ay gacanteeda ka baxayso iyaga mas-uuliyaddooda qaadaya. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddiyada ololaha ee dhammaan gobolada na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida mudakarnimada ay howlahooda maxaanku dhahday ay u wadaan. Aad iyo aad baan umahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa eedamo u soo jeediyey madaxda sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Cabdiwali Cagaarana ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa faahfaahin ka baxshay hadal ka soo yeeray xubin ka mid ah sirdoonka Somaliland oo sheegay in maamulka Somaliland qorsheynayo duulaanka dhana SSC Khaatumo.
Wuxuu kaloo taliyuhu sheegay maamulka uu ka tirsan yahay ee hadda Muuse Bixi madaxda ka yahay inay abaabulayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Laascaanood, cagta marin doonaan kuna khasbi doonaan Dhulbahante inuu ka mid noqdo Somaliland, inuu qaato oo aqbalo. Markaad isu miisaanto haddaba hadalka taliyaha iyo hadalka wasiir Maxamed Kaahin uu Qorilugud ka jeediyey markuu la hadlayey ciidamadii uu soo ururiyey, uu yidhi waxaynu doonaynaa dagaalka inuu nidaam dawliya uu ku hirgalo oo hab ciidamaysan oo beelo yaacayo oo beeliba meel joogta aynan ku gelin, sida nimanka inaga soo horjeedo qabaa'il kala duwan oo ka kooban ururadii xagjirka ahaa iyagu sameeyeyna uu ku tilmaamay SSC inay ka mid yihiin. Taliyuhu waxa uu sheegay hadday hadda tahay iyo hadday xukunka kusoo noqdaan labadaba inay duulaanka wadi doonaan oo ay Laascaanood soo weerari doonaan.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in khariiradii dhowaan ay baahisay wasaaradda batroolka dowladda federaalk Soomaaliya ay ahayd mid dalka lagu kala qaybinayo laguna dhibaataynayo.
Waxaa kaloo muhiimada khariiradda halkaa ku maaragtay ku muujisan Xasan soo bandhigay maalintii uu imanayay markabka Turkigu oo Xasan yidhi shidaal baa la qodi doonaa, la baari doonaa. Wuxuu khariiradda dalka Soomaaliyeed wuu kala qaybqaybiyey. Dhulka qaar wuxuu ka dhigay dhul la isku haysto, dhulka qaarna wuxuu yidhi maamulo aan lahayn buu siiyey oo yidhi iyagaa iskale, sida Sanaag oo kale Somaliland baa iskale buu yidhi, badankeeda gobolka Sanaag Somaliland baa iskale buu yidhi. Dhulka SSC iyaga wuxuu waa disputed, waa la isku haystaa. Waxay macnaheedu yahay in laba shay: inaan khayraadkeeda haddeer la hunguroyn karin, waxay macnaheedu tahay inaanay maarata nabadgelya ka jirin, sharcina ka jirin, markaa ka saara.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa la yidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaradaha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026.
Gabagabadii, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in cidda Shabaab taageerta ay tahay Somaliland, waa sida hadalka u dhigay.
Shabaab cidda taageerta in badan baa la ogaa, Puntland in badan bay ogeyd. Muxuu ahaa dagaalka ka dhaca buuraha dadka lagu laayo ee lagu qabto, kaarka ciidanka Somaliland baa laga soo saaraa, lacagtii baa laga soo saaraa, kuwa la qabtaa sheegta. Marka muxuu ahaaye in badan baan ka hadalnoo nidhi Somaliland, haddaad xusuusato 2012-kii maalintii la qabtay Faysal Cali Waraabe wiilkiisii ku dhintay Syria iyo gabadhii uu qabay oo wateen Laascaanood laga qabanayay, barnaamij BBC da oo dooda baa jiray. Waxaan ku caddeeyey maalintaas cidda Somaliland, cidda Al-Shabaab taageerta oo samaysay asal oo ku shaqaysataa inay tahay maaragtay sirdoonka Somaliland. Haddeer Aadan Siiro markuu tallaabayey, muxuu ahaaye, iyo kuwii kale la midka ahaa, sirdoonka Somaliland baa tallaabinayo ilaa Jilib geynayay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cududa taageere ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa maanta kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo ah goobta loo qoondeeyey in xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ay kusoo bandhigaan cududa taageere ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo taageero ah xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani ayaa saaka subaxnimadii horeba iska soo xaadiriyey fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbigaas oo horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka Wadani iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey mas-uuliyiintii madaxdii taageerayaashan kala soo qayb galay ololaha maalintii labaad ee xisbigaasi ku lahaa jadwalka doorashada ololaha siyaasadda Somaliland. Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Doonayaa inaan idinka mahadnaqo sidaa u soo baxdeen, awooddiina u muujiseen, musharaxiina u garab istaagteen. Maanta waxaynala jooga madaxweynaheennii mustaqbalka, musharaxeennii barakaysnaa, insha Allahu tacaalana maalmo yar ka bacdi noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii la noolaado. Guushan idinkaa iska leh, waa guul idin horseedi doonta nolol iyo dal horumarsan oo nabdoon oo dadka wada leh ee reer Somaliland nin walba uu xaqiisa ka helo, dhallinyarada shaqo ay ka hesho, dal wanaagsan oo dal lamid aanu jirin.
Waxaa bulshada reer Wadani oo amniga lagu yaqaano inay nabadda jecel yihiin aan ku guubaabinayaa inaad ilaalisaan edaabta suuban iyo magaca Wadani meel kastood joogtaan. Hadalka xun way naga reeban yahay. Waxaan idinku guubaabinayaa 13-ka bisha ee maanta laga bilaabay habeenadii noogu harsan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada ballaaran ee reer Hargeysa ee isu soo baxan la yaab kale maanta u soo baxay taageerada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan marka hore leeyahay oo aan leeyahay dadkani waxa weeye magaalada Hargeysa maanta way hadashay, gobolka Saaxil iyo gobolka Gabileyna hore u hadleen.
Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, maanta waxa weeye waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaaranka ah. Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu u kaynaa walaalnimadii, midnimadii, isu soo dhowayntii, qarannimadii, horumarkii, intaasoo dhan iyo wax ka badanoo qiimala baynu u kaynaa oo uu inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu maanta soo gaadhnay oo kaabiga u saarannahay doorasho qabsoomideeda dhib badan inaga qabsaday. Walaalayaal, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada qaranka waxay nooga hadhay 6 maalmood. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo Arbacaa maalinteeda waxaynu u dareeri doonaa sanaaduuqda doorashada. Waxaydu dooran doontaan hoggaamiyaha kalsoonidiina siinaysaan ee idin hoggaamin doona 5ta sannadood ee soo socda.
Isbeddelka se uma taageersanidin. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiina. Doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinay ku rumoobaysaa. Codkiina yuu meel khalada mari. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa fariintaas. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana faraya inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu ognahay in doorashadii inooga haray 6 cisho. Waxaana leeyahay qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo saas maaha? Aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageero, aynu isbeddelka taageero, aynu isbahaysiga isbeddelka taageero. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminaya isbeddel doonka iyo isbahaysiga isbeddel doonka oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka u guulaysta. Waxaynu dhalin doonaa guul Somaliland wada leedahay. Doorashadan isbeddelku guulaysto waxay ka dhigan tahay iski Somaliland guulaysato oo la gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxan ama raaliga, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kaambeynka ee xisbiga Waddani ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan laamaha iyo degmooyinka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waynoo 13-ka Noofembar iyo Somaliland oo guulaysata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaalse Yaasiin Cali Bari ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Qorlugud hoos yimaada, wuxuuna ugu baaqay inay dagaalkaasi joojiyaan.
Maanta oo bisha Nofembar 6 tahay oo aan joogno Boosaaso, annagoo ah dhaqankii Puntland, waxaan rabnaa inaan kelmad aan ka jeedino meeshan oo aanu u jeedino walaalaha ku diriraya Qorolugud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, la joojiyo dagaalkan ahliga ah oo u dhaxeeya Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, inaan u sheegno inay qaataan nabadda loo jeediyey, culimmadii ku baaqday, culimmadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku dhawaaqayaan inay qaataan ganacsatadii warkooda, inay u nuglaadaan kelmadaha aan jeedinayno oo ah nabadda. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, ka cabsada maalinta qiyaamo oo Ilaahay la hortaagan yahay, ka cabsada yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Maalintaa ka cararayso ehelkaada iyo dadkaadi, maalintaa xasuusnow wiilka qoriga sito qoroladu ku dagaalamayo. Waxaad xasuusataa yowma yajcalu wildaana shiiba, ilmaha yar maalintuu ciroobayo xaaladda jirta darteed. Ka cabsada gabadha uurkale markay uurka dhigayso xaaladda jirta dartood. Waxaan rabnaa Inaan qalbiga aad gashataan. Waxaan leenahay kelmad Garxajis iyo Habar Jeclo, walaalayaalow, Harti haddaan nahay ku hadlayno magacoodii, waxaanu qaadanay nabad, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa inaad nala qaadataan nabaddaas. Waxaan inii sheegaynaa, marka laga reebo Siciid Harti oo Dhulbahantaayo oo jooga deegaanadoodii, nin kale oo Harti ah ama isin ah oo aad furumaha ku aragteen ma helaysaan. Hartiga kaleeto nabad buu diyaar u yahay, wuxuu diyaar u yahay wanaag, wuxuu diyaar u yahay daris wanaag, wuxuu diyaar u yahay wixii lagu badbaadinayo dadka deegaanka. Hal niyadda gashada, waxaad niyadda gashataaneen inaad ka joogtaan colaadda hurunaysaan, inaad guryihiina ku sugnaataan. Waxaan leenahay dhaqanka ku sugan Qorolugud waa u naseexaynaynaa. Dhaqan dad dumaaya oo ummaddii, waxa weeye, gabdhihii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii ku soo ururiya furumaha, waxaan ugu naseexaynaynaa geedkii dhaqanka ku noqda, geedkii nabadda ku noqda. Haddaanu nahay Harti, annagu diyaar waxaanu nahay nabad. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, Soomaali iyo ciddii khasaysaba oo dhan, meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanta oo deegaankoodii ah, iyagii baa jooga, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Waxa weeye kulli waa la xiriirna, waxaanu kulli faruumaheenna iyo xeryaheenna iyo guryihiinna jooga. Weerar ma aha, inima socdaan, duulaan inikuma aha. Cidda duulaanka ah oo baabuurta dadka ku soo guraysa oo habraha iyo ciyaalka soo tuuminaya Qorilugud iyo Galgal, waxaan leenahay Ilaahayn ka baqa, ku noqda xarumahiinna, ku noqda guryihiinna. Ninka laga keenay Boorame oo halkaa wuxuu u yimaaday wiil Soomaaliya inuu dilo, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Waxaan leenahay, u sheegaynaa, meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagii. Hartiga kaleeto walaalahood weeye. Wax Hartiya oo qoriisita oo isima oo furumaha joogana ma jiraan. Nabad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Dhulbahantana qaata warkaa inay leenahay, annagaa walaalahooda. Nebigu waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa u heli lahaayeen. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu niyadda geliyo warkaa aan leenahay labada dhinacba. Annaga waa noo simantihin, walaalahayaga baa tihin Soomaali. Waxaan leenahay waxaa lagu ordaayo oo wiilasha yaryarka ah oo aan la garanahayn waxay ku dhimanayaan maanta, walaalaha ka joojiya. Waa inii naseexaynaynaa, waa inii ducaynaynaa, ka jooga. Wiilka dhinta waa wiilashayadii, qofka wax noqdaa waa wiilasheenni. Labada dhinacba islaamnibaan ergaa ku leenahay, Soomaalinibaan ergaa ku leenahay, jacayl ayna jecel lahaa labadiina dhinacba waa jecelnahay. Warkaygu waa intaas. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa, u soo dhoweynayaa baaqyada culimmada iyo ganacsatadu iyo dhaqanka kale ay direen. Haddaanu nahay Harti, annagu nabadaan ku baaqaynaa. Ha laga helo Garxajis iyo Habar Jeclo baaqaan ku baaqayno, kiisa kale aan ka helno, furumahana ha ka baxeenoo geedkii dhaqanka ha ku noqdeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa baaq u diray musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynenimo iyo ururada u tartamaya inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee talada Somaliland hagi doona 10-ka sano ee soo aadan. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada iska horkeeni kara, waxayna sidaani ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Golaha Guurtida. Sidoo kale waxay guddidu ka codsadeen ururada iyo xisbiyada qaranka inay u tanaasulaan bulshada, waxayna ugu baaqeen inay raacaan sunnihii hore ee Somaliland kusoo caanamaashay. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida waxay si gaara fariin ugu dirtay ururada u tartamaya ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran, waxayna fareen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo shuruucda dalka u taala.
Geesta kale, waxay warbaahinta Somaliland ku waaniyeen inay ka fogaadaan wararka aan sal iyo raadka toona lahayn, islamarkaana nabadgelyada wax u dhimi kara, waxayna ku adkeeyeen inay ka shaqeeyaan wax kasta oo bulshada isu soo dhoweynaya. Bayaankan ay soo saareen guddida joogtada aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta iyo shacabka Somaliland ba u akhriyey xildhibaan Jirde Siciid Maxamed.
Ugu horeyn, mas-uuliyiinta u tartamaya jagooyinka u sarreeya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal, waxaa Ilaahay mahadii ah inuu idinku simay inaad u tartantaan marar badan jagooyinka ugu sarreeya ee dalka. Sidaasi darteed, waxaa idinku waajib ah inaad ilaalisaan wax kasta oo bulshada iska hor keeni kara, qowl iyo qoraalba. Sidaasi darteed, idinka oo laydinku tirinayo inaad tihiin waayeelkii iyo mustambeedkii qarankani, waxaana laydinka fadhiyaa inaad u tartantaan si hufnaan ah, una dhaqantaan dalkiinana iyo dadkiinaba, u damqataan dalkiina iyo dadkiinaba, idinka oo raacaya sunnihii hore ee ay Somaliland ku soo caanamaashay. Ururada u ordaya inay ka mid noqdaan, haddii Alla qadaro, xisbiyada qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda, waxaa idinku waajib ah inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo shuruucda dalka si ay inoogu qabsoonto doorasho daah furan, innaga oo ku dhaqmayna dimuqraadiyadda la mahadiyey ee ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo indhaha caalamka soo jiidatay, balse aan hirgelin ka hirgelin dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, arrintaasi oo keentay cadaawad. Waxaa laydinka fadhiyaa, sidii caadadu inoo ahayd Somaliland ku soo caanamaashay, inaad u ilaalisaan nabadgelyada. Bulshaweynta reer Somaliland qaybaheeda kala duwan, waxaa ayaamo yari ka hadhay, sidaynu wada ogsoonnahay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee aynu filaynay 13-ka Noofembar, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan, sida waayeelka, waxgaradka, culimo awdiinka, haweenka iyo dhallinyaradaba laynooga fadhiyaa sidii caadada inoo ahayd ee nabadgelyo ku codee ah, innaga oo ilaalinayna wax kasta oo wax u dhimi kara habsami u socodka goobaha codbixinta, isla markaana ilaalinayna howlwadeennada u xil saaran arrimahaasi doorashooyinka. Waana xaq iyo xuquuq muwaadin kasta u leeyahay inuu codkiisa u dhiibto si habsami leh. Sidaa darteed, waxaa inagu waajib ah ilaalinta nabadgelyada si loo helo doorasho cod iyo qof ah oo xalaala. Saxaafaddu waa seef laba af leh oo haddii xagga wanaagsan loo isticmaalo keeni karta horumar, daahfurnaan, wax kasta oo la qabanayo na u horseedaysa horumar. Waxaana bulshooyinka caalamku ku horumaraan waxa weeyaan waa saxaafadda oo horumar ka shaqaysa. Sidaasi darteed, waxaa saxaafadda Somaliland looga baahan yahay inay ka dheeraadaan wax kasta oo kutirikuteena ama nabadgelyada wax u dhimi kara, inay ka fogaadaan, isla markaana waa inay bulshada u tabiyaan wax kasta oo ka shaqayn kara walaalnimadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda. Gebagabadii, sidaan ognahay, qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in golaha guurtidu u xil saaran yahay ilaalinta Dhaqanka iyo nabadgelyada iyo diinta ayaa wuxuu idinku baaqayaa mar labaad inaad ilaalisaan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada, kuna codaysaan guud ahaan shacbiga Somaliland si nabadgelyo anshax suubanoo diinteenna ku salaysan iyo nabadgelyo iyo dhaqan aynu leenahay ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiin doonaa anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xiganta sugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.